Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ka soconaa guddiga taakuleynta ee Reykjavik. Waxaan ila socda Abshir Xaaji Barre ugaaska, Abukar Maxamed Jimcaale Mooje iyo Cabdikari Cabdi Axmed Weheliye oo ku magac dheer Xamari. Waxaan lacagtii aan soo aruurinay oo taakuleynta ayaan rabnaa maanta inaan wareejino. Waxaa maaragtay arrintaas nooga wakiila ugaaska aan arrinta ku wareejinaya insha Allah, isagaa wixii dhammaystiraya lacagtii ku wareejin doono guddigii. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Xaaji Barre, annagoo ka soconna guddiga taakulaynta ee magaalada Gjøvik. Waxaa ila socda Cali Maxamed Cali Cali, Abuukar Amooje iyo Xamari. Afartanadaas qof oo u qaabilsan dadka taakulaynta ee magaalada Gjøvik. Waxaanu magaalada Gjøvik aanu ugu hambalyaynaynaa oo lacagtii sadaqada ahayd ee aan ka soo ururinay guri walba, guri guri aan u garaacanay, hal guri oo annagoo maran aan ka soo noqnay ayna jirin. Guri walba wax allaale wixii awoodiisa ah uu farta naga soo saaray. Waxaan ugu Ilaahay mahadii in lacagtaas dadkaas nin walba meesha uu ka soo saaray uu wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Dadka Gjøvik deganna waxay ku caanbaxeen mar allaale markaan guryaha intaan ugu garaacno aan raahno dad dhibaataysan baan wax u ururinaynaa, qof walba intuu gadaal u noqdo oo xijaabkiisa ku jira oo ilmaha biilka u dhigtay intuu dib ugu noqdo inuu wixii awoodiisa ah ka soo saaro, qofkii kalena uu yidhaahdo beri maahane saa dambe ayaan bangiga idinka soo saaray eena suga. Marka ummadda Gjøvik degan waxaan Ilaahay uga baryaynaa lacagtaas sadaqada ah ee ay noo soo dhiibeen, gacanta ay naga soo geliyeen. Lacagta qiimaha tiradeeda waxaa waaye 19,100 karoon iyo 200 oo dollar. Walaalahay waxaan Ilaah uga baryaynaa lacagtaa tiradaa dhan ay noo soo dhiibeen in dadkii ay ula niyoodeen inaan maanta joogno guddiga u qaabilsanaa Xanaano ee dadkaas lacagta waxaa waaye loogu ururinayay inaan la taagana, inaan la joogno maanta oo aan rabno lacagtaas inaan gacanta ka saarno. Qof walba oo meeshaas wax kusoo darsadayna inuu arka lacagtiisii meeshii uu ugu talagalay inay gaadhay dadkii dhibaataysnaa ee waxaa waaye qaxootiga ku ahaa ee lasoo dhiba, wax la laayay iyo waxantoodii la dhacay laga dhigay, ee waxaa waaye gargaarka nooga baahnaa in shilmaantii aan uga soo ururinay inaan gacanta Xanaano aanu ku hubsanno ayaanu ugu bishaaraynaynaa. Waxaana iga gadoomaya keen aan waxaa waaye bidix baan kugu dhiibay, sababtoo sadaqada xataa khatarkeeda waxaan midigtaan kugu dhiibayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa meeshii ay dadkaasi ugu talagaleen inuu Ilaahay gaadhsiiyo.
Waa mahadsan tahay walaal, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Magacayga waa Mahad, waxaana ahay wakiilka u qaabilsan arintan wax aruurinta ama loogu gurmanayo walaalaha ee dhibaataysan ee gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Walaalayaal waxayna soo gaarsiiyeen Reykjavik lacag dhan 19,200 oo 19,100 karoon iyo 200 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah. Walaalayaal, waa uga mahad celinaynaa dadaalkooda iyo muxuu ahaayta wanaagga ay sameeyeen, waana ka guddoonnay lacagtaas. Waxaana leenahay meesha ka soo saarteen wax khayr le Allaha idinkugu bedelo, intaas iyo in ka badanna muxuu ahaayta waa idinka filaynay. Dadka walaalaha Soomaaliyeed oo kaletana sidaas iyo si lamid ah ayaa u rajaynaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin.
Ayaga walaal waxaa la yidhahdaa, marka hore haddaan ku bilaabo magacayga, waxaa la yidhahdaa Cabdikariim Jibriil Faarax. Waxaan ka mid ahay guddida ururinta iyo ee la magac baxday ee ururka badbaadada iyo dhibaatooyinka Soomaaliyeed ee Soomaalida Norway. Marka hore waxaan jeclahay inaan walaalaha Soomaaliyeed ee Reykjavik aan idhaahdo Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo sadiqadii aad soo dirteen oo lacagta 19,100 iyo 200 oo dollar maanta wayna soo gaadhay. Waxaana noo qaabilay walaalaheena Xanaano oo ah santarka ama xudunta ummadda Soomaaliyeed marka ay gargaar timaado, iyagana noo qaabilay. Waxaana idin leenahay Ilaahay idinkii Ilaahay ha idinka jasaay siiyo. Waa camal iyo ma sadaqa aad sii horeysa aad sii dhigateen. Ilaahayna waxaan idiin rajaynaya inuu idinka aqbalo, ayna idiin noqoto tii aad aakhira anfacdaan. Ilaahay idinkii waad mahadsantiin, Ilaahay idinka jasaay siiyo dhammaantiin.